Waxaanu ku burburinay xaruntii dayactirka iyo hagaajinta diyaaradaha dagaalka ee xaruntii taliska iyo xakamaynta. Warka ugu dambeeyey ee ay soo saaraan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan oo weli faahfaahin ka bixinaya weeraradii ay qaadeen. Waxay kaloo sheegeen in weerarada kale ay qaadeen ay yihiin kuwo aada u ballaaran, waxayna ka digeen inaysan dagaalku usan noqon doonin mid istaaga.
Kulan wanaagsan, daawadayaal. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayaa taageero xoogan siiyey dowladda Iiraan xilli uu socdo dagaal ka taagan Bariga Dhexe, islamarkaana udhexeeya Iiraan iyo markaasi Maraykanka. Haddaba maxay tahay awoodda ay taageeradan ka bedeli karto hanaanka markaasi awoodeed ama military ee dowladda Iiraan xilli ay sii kordhayaan weerarada iyo duqeymaha ay Iiraan ku qaadayso Maraykanka? Maxayse yihiin iskaashiga hoose ee Ruushka iyo Shiinaha iyo Iiraan ee hadda soo shaacbaxday iyo walaaca Maraykanka ka qabo in quwadahan waaweyn ay dagaalka soo galaan? Dowladda Maraykankuna waxay sheegtay inay qaadayso tallaabo cusub oo lagu xoojinayo difaaca saldhigyadeeda iyo ka hortagga weerarada Iiraan, iyadoo la isku dayayo in la yareeyo halista ka dhanka ah gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ku garaacayso saldhigyada Bariga Dhexe ee Maraykanku ku leeyahay. Sidoo kale waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo in dagaalkani uu galo weji cusub, kana gudbo iska horimaadka Maraykanka Iiraan, islamarkaana uu ku fido dalalka kale ee Bariga Dhexe. Xiisadan sii kordhaysay ayaa walaac ku abuurtay dalalka gobolka. Wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey waxaa inoo soo diyaariy Xaashi oo barnaamijka igu weliya. Xaashi.
Injineer, aad iyo aad umahadsan tahay. Wararka ugu dambeeya ee imaanaya waxay sheegayaan xaaladda dhinaca dagaalka iyo weerar iyo weerceliska Mareykanka iyo Iiraan u dhexaysa waxay u eg tahay mar mar ka dambeysa mid aad iyo aad usii qadhaadhaanaysa runtii, waxaana ay u muuqata xaaladii dhinaca nabadda ee lasoo jijii lahayd ama berihii ugu dambeeyey oo dhan ee nabadii aan cagaha badan awalba ku taagnayn hadeerto inay jar ka laadlaado. Lama garanayo arrintu si egtay, laakiinse marka la akhriyo ama aynu la akhrino weerarada dowladda Iiraan ay dirayso iyo kuwa Maraykanku ay dirayaan iyo jawaabaha weerar iyo weerceliska, waxay u eg tahay qolo walba in ay rabto inay fariimo culculus ay dirto, ay ku xaqiijiso in ay awoodeedii weli ay sidii tahay. Maraykankuna uu leeyahay dowlad awood badan baan nahnay, mar allaale markaa dagaal loo baahdo waa geli karnaa. Iiraanna ay leedahay annagana tinna lagama goon, oo mar allaale markii aad dalbataan inaad soo weerartaan annana waa iska kinciyeena. Weerarka cirka Maraykanka iyo Iiraan wuxuu u egyahay marka dambeysa mid sii laba jibaarmaya. Weerarada dhinaca labada dhan ay isweydaarsanayaan waxay u egyihiin kuwo qadhaadhanaya. Maraykanku wuxuu leeyahay waxaanu wadnaa inaanu ka hortagno awoodda ciidamada ilaalada kacaanka dalka Iiraan. Wejiga labaad ee aargudashada gantaalaha balistiga ee lagu beegsaday saldhigyada cirka Maraykanka ee Al Cudeyd ee dalka Qatar, waxaanu ku burburinay xaruntii dayactirka iyo hagaajinta diyaaradaha dagaalka ee xaruntii taliska iyo xakamaynta. Warka ugu dambeeyey ee ay soo saaraan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan oo weli faahfaahin ka bixinaya weeraradii ay qaadeen. Waxay kaloo sheegeen in weerarada kale ay qaadeen ay yihiin kuwo aada u ballaaran, waxayna ka digeen inaysan dagaalku usan noqon doonin mid istaaga ilaa iyo inta ay helayaan waxay ugu yeedheen markaasi aqoonsi dhab ah oo dowladda Maraykanku ay ku miirsato inay joojiso weeraradan. Dhinaca kalena, sida muuqata, dowladda Iiraan isku hadlayn aada u ballaaran ayaa la sheegaya inay heshay. Wararka ugu dambeeya waxay leeyihiin dowladaha Ruushka iyo dalka Shiinuhu labaduba waxa ay aad u baritaarayaan dowladda Iiraan markay noqoto dagaalka. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan dowladda Shiinuhu weli ay ku taageerayso Iiraan iyada iyo Ruushkuba warwareynta sirdoonka iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka ee deegaanadaasi ka socda iyo goboladaasi, taasoo kor u qaaday mar kasta oo ciidamada Maraykanku ay sameeyaan dhaqdhaqaaqyo in ay iyaguna weeraraan. Tusaale ahaan, saddex weerar oo wararkooda ay soo baxayaan waxaa laleeyahay saddexda jeerba ciidamada Maraykanku dhaqdhaqaaq ayay wadeen marka weerarka uu ku yimid, waana deegaanka Duqum ee gobolka Duqum ee la yirahdo ee wadankaasi Cumaan, oo weerarka marka la qaaday waxaa la sheegay halkaas waxaa ka jirtay inay markaasi diyaaraduhu ay shidaalka qaadanayeen. Weerar kalena waxa uu ka dhacay, sida wararku ay xaqiijinayaan, markaasi Cudeyd ama taliska ciidanka iyo Kabaxreen ka dhacay. Sida markaasi markadabasi ka muuqata, Xi Jinping weligiis iyadoo ay u eg tahay inuusan xaadirin markaasi aas madaxweyne dal kale, haddana wufuudda dalka Shiinaha ee u diray halkaasi waxa ay noqdeen kuwo iyaguna fariimo gaara siday. Tan iyo markii la aasaasay Jamhuuriyadda dalka Shiinaha sanadka 1949-kii ma uusan dhicin arrinkan marka laga reebo ha dhacdo bishii Maarso 1980-kii. Hu Guofan oo markaasi ahaa guddoomiyaha guddiga dhexe xisbiga shuuciga Shiinaha ayaa u safray dalkaasi si uu uga qayb galo aaska madaxweynihii Yugoslavia, ninkii la odhan jiray Josip Broz Tito. Yugoslavia waa dalkii markii dambe burburay ee lixda dal kala noqday. Haddaba.
Wufuudda dalka Shiinaha ay markii ugu horeysay ay u direen aaska Khamenei waxa ay keeneen in dib loo xasuusto marka la eego, ayaa layidhi, wixii dhacay. Marka laga reebo ka qaybgalka Hu Guofan ee aaskii Tito, heerka ugu sarreeya ee matalaada Shiinaha aas shisheeye wuxuu kasoo bilowmaa aaskii Joseph Stalin, kaasoo uu kasoo qeyb galay ra-iisul wasaarihii Shiinaha ee xilligaasi, Zhou Enlai. Intaa kadibna u dirista wakiilada xafladaha noocaas ayaa si tartiib tartiiba qeyb uga noqonayay dhaqanka diblomaasiyadeed ee dalka Shiinaha. Marka laga hadlayo hogaamiyaasha reer galbeedka, madaxweyne ku-xigeenka Shiinaha waxaa badanaa loo diraa sida ergey gaar ah. Tusaale ahaan, madaxweyne ku-xigeenkii xilligaasi Liu Chang wuxuu kasoo qeyb galay aaskii ra-iisul wasaarihii hore ee Singapore, Lee Kuan Yew. Madaxweyne ku-xigeenkii xilligaasi Wang Qishan wuxuu kasoo qeyb galay aaskii boqorada Elizabeth labaad ee dalka Ingiriiska ee geeriyootay. Inkastoo mas-uuliyiintani ay weli ku jiraan heerka ugu sarreeya ee dowladda, haddana ma aha xubno ka tirsan xafiiska siyaasadda xisbiga shuuciga ah, waxaana loo arkaa inay leeyihiin meeqaam sare, laakiin awoodooda fulineed ayaa xadidan maadaamaysan ururka ku jirin. Taas beddelkeeda, wadamada xiriirka dhowlala Shiinaha waxa ay badanaa u diraan xubno ka tirsan xafiiska siyaasadda ee xisbiga shuuciga, mas-uuliyiin awood dhab ah leh. Tusaale ahaan, aaskii hogaamiyihii hore ee Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, Kim Jong Il, waxaa kasoo qeyb galay Zhang Dejiang oo xubin ka ah xafiiska siyaasadda, ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Shiinaha, kana mid ah xubnaha ugu dhow dhow ee xisbiga markaasi shuuciga. Qof kasta oo 10-ka ama 30-ka qof ee xisbiga shuuciga ugu sarreeya waa qof beri noqon kara madaxweynaha dalka Shiinaha. Saasaa laga wadaa, waa ragga markaa lagu dhaato. Aaska xogiyihii guud ee xisbiga shuuciga ee Vietnam, Nguyen Phu Trong, waxaa sidoo kale kasoo qeyb galay Wang Huning oo xubin ka ah guddiga joogtada ee xafiiska siyaasadda xisbiga shuuciga Shiinaha, kaasoo loo arkayay fal ka baxsan cadaalad. Iiraan ayaa gelaysa haddaba qeybtaasi sida muuqatana. Bishii Maarso 2024 kadib markii Ibrahim Raisi uu ku dhintay shil diyaaradeed, Beijing waxay u dirtay Shan Guan si uu uga qayb galo aaskii mudane Shang. Wuxuu xubin ka ah xafiiska siyaasadda ee xisbiga shuuciga, wuxuuna ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo ergeyga gaarka ee madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping. Heerkan matalaada wuxuu la mid ahaa heerkii joogitaanka Shiinaha ee aaskii Kim Jong Ilkii dalka Waqooyiga Kuuriya, wuxuuna muujinayay xiriirka dhow ee u dhexeeya Teheraan iyo Beijing, kaasoo fariin aada culus diraya. Laakiin 2 sanadood kadib Cali Khamenei xaaladdu way isbedeshay. Markii hore aaskii hogaamiyaha Jamhuuriyadda Islaamiga waxaa la filayay inuu aada uga muhiimsan yahay kan madaxweynaha. Si kastaba ha haatee, heerka matalaada Shiinaha ayaa la dhimay. He Wei oo ah gudoomiye ku-xigeenka guddiga joogtada ee golaha dadweynaha qaranka iyo gudoomiyaha xisbiga Dimuqraadiga Shiinaha iyo weliba beeraleyda ayaa ka qayb galay munaasabadda, inkastoo weli uu jago sare kacayo. Laakiinse wararka ayaa xaqiijinaya in ujeedada markaasi ninkaasi loogu diray ka miiqaam sarreeyey kii loo diray Ibrahim Raisi ay tahay maadaama hadeerto dalka Shiinuhu uu ogaaday in gudaha wadanka Iiraan ay dagaala ka soconayaan. Sidaa daraadeedna qof beritoole madaxweyne noqon karaa inaan loo dirin arrin saxa ay ahayd. Macnaheeduna maaha in meeqaamka ay yareeyeen hogaamiyihii dalka si Cali Khamenei, laakiinse waxaad ogaataa in maalmihii uu dagaalku dhacayay ama maalintii aasku dhacayay 4-tii bisha, intii maalintii uu bilowday 4-tii bisha ilaa iyo inta Jimcihii laga aasayey, inay si aada u ba'an ee weerar iyo weerar celis ay isugu hayeen Maraykanka iyo Iiraan. Si kastaba ha noqotee, satalaydada dalka Shiinaha ayaa weli ka qayb qaadanaya weerarada iyo waxaa layidhi warwareynta iyo waxaa layidhi weliba iyo keenista xogaha waaweyn ee dhinac walba leh. Aynu injineer warka ku shaacisay haa, Allah u naxariistay amiirkii hore ee dalka Qatar, Sheekh Amiir Xamed bin Khalifa Al Thani ayaa geeriyooday. Allah u naxariistay sheekh, sida uu lagu sheegay war qoraala, waana aabbaha amiirka dalka Qatar, Sheekh Amiir Sheekh Tamiim Xamad Thani weeye, aabihiis weeye. Amiir Sheekh Xamed bin Khalifa Al Thani wuxuu ku geeriyooday dalkiisa isagoo 74 jira, sida ay lagu shaaciyey markaasi ayuu geeriyooday, sida lagu shaaciyey markaasi Amiiru Diiwaan, qeybta loo yaqaano ah taliska meesha looga taliya wadanka. Markaasi war qoraal ka soo baxay waxaana lagu yidhi: wadanki waxa aanu ku go-aansannahay, islamarkaana go-aanka ka yimid waxaan ku qanacsannahay oo qalbiga iyagu uu markaasi uu ku qanacsan yahay ama uu markaasi la ololaya in go-aanka Ilaahay uu ku qanacsan yahay, macnaha aanu dee aanu ku qanacsannahay, qalbiga iyaga iyo iimaanka iyagu wuxuu ku qanacsan yahay go-aanka Ilaahay gaadhay oo ah qatartiisa, taasoo qaranka iyo amiiru diiwaan, xarunta waddanka looga taliyaa, ay markaasi ay la urugoonayaan. Waxay yidhahdeen markaasi Amiirkii wadanka iyo hogaamiyihii dalkan oo markaasi Ilaahay naxariistiisa korkiisa ha yeele geeriyooday, oo ah aabihii qaranka, ayaa lagu yiri warka qoraalka ee uu soo saaray Amiir Sheekh Xamed bin Khaliifa Athani. Waxa uu geeriyooday isagoo 74 jira. Amiirka waxa uu dalka Qatar uu markaasi xukumayey intii udhexaysay sanadihii 1995-tii ilaa iyo 2013-kii, xilligaas uu markii dambe uu ku wareejiyey wiilkiisa talada. Waxaana markaasi loo arkayey nin isbedel aada u xoogan ku sameeyey wadankaasi, islamarkaana wadanka waxyaalaha uu ku sameeyey ama uu wax ka bedelay waxaa kamid ah dhinaca dhaqaalaha, dhinaca markay noqoto markaasi warbaahinta, iyo sidoo kale inuu wadanka ka dhigay wadan aad iyo aad iyo aad iyo aad u awood, aad iyo aad u awood badan oo uu ahaa markaasi dabcan. Waxaana loo arkayey in muddo 18 sanadood uu Qatar haystay inuu ka dhigay wadan aada loo soo faago shidaalkiisa, gaaska dabiiciga wadanka uu ku markaasi uu ku qaniga ku ahaa. Markii uu xukunka qabsadayna sanad kadib, sanadka 1996-dii, waxa uu aasaasay markaasi the Global Media, markaasi waxa loo yaqaan Launch, oo TV-ga Aljazeera ah, kaasoo markii dambe isku bedelay inuu noqdo warbaahinta ugu weyn ee dunida caalam islaami, wadamada Carabta iyo mid kamid a kuwa ugu waaweyn caalamka. Waxyaalihii uu sameeyey ayaana kamid ah. Sidoo kale wuxuu kor u qaaday dalka Qatar marka ay noqoto hanaanka dhinaca marka laga hadlayo saameynta uu dunida kuleeyahay, islamarkaana waxa uu mar isku dayey in uu warbaahinta isagoo isticmaalaya uu wadankiisu uu noqdo mid kamid a kuwa ugu muhiimsan ee gobolka. Wiilkiisa Sheekh Tamiim Xamed Thani markii uu xukunka uu qabsaday, isaguna wuxuu sii wadiyey qeybo badan oo kamid a siyaasadii aabihii, oo ay kamid tahay saameynta aadka u ballaaran ee warbaahintu ay leedahay iyo in TV-ga Aljazeera uu noqdo mid si weyn usii bulaala, dhaqaale aada u xoogan, iyo weliba hanaanka ay dowladda Qatar ay ku taageeraysana in lasii laba jibaaro mooyaane lama haba yaraatee lama dhimin. Dhinaca kalena dowladda Qatar waxaa maanta haysta saddex arrimood oo waaweyn oo culaysa. Haddaan toos magaalada Dooxa inugu duwo, ta koowaad waxa weeye geerida hogaamiyihii wadanka Qatar, Sheekh Tamiim Sheekh hogaamiyihii hore ee wadanka Qatar, Sheekh Xamed bin Khaliifa, oo markaasi aabaha dhalayna amiirka ah. Waa arrinta tacsida ah. Midna waxa weeye weerarka aadka u baahan ee lagu soo qaaday Cudeyd lagu soo qaaday iyo gantaalaha kale imaanaya. Ta saddexaadna waxa weeye wadahadalada ka soconaya halkaasi oo markaasi si aada u adag u soconayay saacadihii ugu dambeeyey, oo markaasi la doonayay in dib loogu amaamudo arrintii nabadda iyo weliba dagaalkii oo isaguna dhankiisa kale ka soconaya. Intaasoo arrimoodna waxa ay dalka Qatar maanta ku yihiin culays aada u xoogan marka laga hadlayo. Laakiin dowladda Qatar waxay ku celcelinaysaa mar walbana ay sheegaysaa, inkastoo weeraro lagu soo qaaday, inkastoo lagu ayagoo weli wadankii dhexdhexaadinta ahaa lasoo qaaday, haddana waxa ay leeyihiin mar mar ka dambaysa waxaanu sii wadi doonaa oo aan aad u sii wadi doonaa arrimaha dhexdhexaadinta ah, ayay yidhahdeen. Dhanka kalena, wararka ugu yaabka badan ee warbaahinta dalka Maraykanku ay la wadaagtay dadkooda maalmahan Sabtida iyo Axadda ama weekendiga loo yaqaano, week dhamaadka week, toddobaadka oo dadku ay guryaha fadhiyaan ama isan shaqo lahayn oo ay aada u daawanayaan, waxaa ka mid a waxa ay ugu yeedheen warbaahinta dalka Maraykanka, gaar ahaan TV-ga CNN, wixii ay ku arkeen aaskii hogaamiyaha wadanka Iran. Waxaan odhanayaa maalin ka hor ama, I mean, 3-4 maalmood ka hor baynu tabinay barnaamijkeena Warawarayn oon kaga hadalay cadaawadda Maraykanka iyo Iran meesha ay marayso. Warbaahinta markaa dalka Maraykanka, gaar ahaan TV-ga Aljazeera, TV-ga CNN, war uu soo saaray wuxuu la yaab ku leeyahay. Wuxuu sheegay waxyaalihii ay ku arkeen, maadaama wariyaal badan baa u joogay aaska. Waxay sheegeen horta markii ugu horreysay inay arkeen in kala barow bad dalka Iiraan dadkiisu ay kasoo qayb galeen aaska wadaadka. Talabaadna waxay sheegeen cadaawad aada u ballaaran iyo cadho weyn iyo dalbasho la dalbanaya dagaalka iyo dad aan dagaalka ka baqaynin in ay markaasi ay runtii ay kasoo qayb galeen. Waxay sheegayaan in dadku sida daadadka ama sida daadadka koronkoro camal ayagoo ah ay markaasi isku markaasi ay isku usoo gurmayeen, isla markaana usoo buuxinayeen wadooyinka. Waxa ay TV-ga CNN ay sheegtay in ay si baa-an ay uga muuqatay wax loo arki karayo arrintu inay arrin diimeed isku bedeshay, gaar ahaan dadka Shiicada bay yidhahdeen sadarka u dhigeen ee wadanka u badan, kuwaasoo ay markaasi ku tilmaameen dadka qaarkood inay la yaabeen. Dhowr qof oo ay weydiiyeen ayay ku yidhaahdeen, "Ka waran hogaamiyaha dhintay, see aragtaa?" Qof walbana wuxuu ku lahaa, "Aniga aabahay xitaa waan ka jeclaa, aabahay xitaa waan ka jeclaa." Qof walba saasoo dhahayay bay yidhahdeen. Waxayna soo ayagaa soo saarayaba muuqaaladaas oo kale. Waxayna sheegeen arrimaha noocan oo kale in ay muujiyeen waxtar la-aanta qof noocan oo kale in la dilo. TV-ga Aljazeera ayaa saas sheegay. Waxayna sheegeen in nin oday ah, waayeel ah, oo iska sidan oo kale oo iska shiikha ahoo wadanka uun iska uun magaca uun Oday u ahaa, laakiin shaqada rag kale ay wadeen oo raggii wadeyna aysan waxba u noqonin. In la dilo oo kale inay soo kordhisay keliya in dalka Maraykanka dad intaa leeg ay nacaan, colaad iyo cunfi intaas leeg ay abuurto. Waxayna TV-ga Aljazeera sidoo kale ay soo bandhigayaan dad cadhaysan oo markaasi layaabkooda wata, oo ay ka midka tahay ayaa layidhi weliba markaasi qaaditaanka dhowr arrimood oo waaweyn. Ee aan kusoo dhaweeya wararka ugu dambeeya iyo Injineer Siyaasi.
Xaashi, waa mahadsan tahay. Taliska dhexe ciidamada Maraykanka, CENTCOM-ka, ayaa hadda sheegay inay diyaar u yihiin ilaalinta marinbiyoodka Hormus, islamarkaana aysan aqbali doonin in Iiraan ay maamusho marinkaas muhiimka u ah ganacsiga caalamiga ah. Bayaan ka soo baxay CENTCOM-ka ayaa lagu sheegay in gacanka Hormuus uu yahay marin biyood caalami ah, islamarkaana aysan Iiraan lahayn awood sharci oo ay ku maamusho maraakiibta caalamiga ah. Hadalkan ayaa jawaab u ahaa sheegashadii ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan oo dhowaan sheegay inaanay jirin doonin markab shisheeye oo marinkaasi Hormus ka gudbaya, islamarkaana aan amar ka haysan dowladda Iiraan. Dhanka kale, warbaahinta gudaha Iiraan ayaa hadda soo tabinaya in qaraxyo xoogan laga maqlayo magaalada dekeda leh ee Bandar Cabaas iyo deegaanka badda ee jasiiradda Qashiim. Weli lama shaacin waxa sababay qaraxyadan, mana jirto cid si rasmi ah u sheegatay mas-uuliyadda, iyadoo wararku xusayaan in baadhitaano ay hadda socdaan. Dowladda Bakistanna waxay maanta ku baaqday in dhammaan dhinacyadu ku lugta leh xiisadan ay mas-uuliyad iyo isxakameyn muujiyaan, islamarkaana ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah oo lagu dejinayo xaaladda. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan ayaa sheegtay in dowladda Bakistan ay weli ka go-an tahay taageerada nabadda iyo xasiloonida gobolka, iyadoo loo marayo waddooyinka wadahadallada iyo diblomaasiyadda. Intaas ayaanu ku saafmeeraynaa barnaamijkeenii iyo wararkii ugu dambeeyey aad kala socoteen warbaahinta Horfadhi Media.